Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad qab ayaan idiin rajaynayaa. Wuxuu yidhi, waxay tidhi, sannad kasta sida digaagadda ama doorada u dhali maayo, saacad kasta iyo daqiiqad kastana xaqayga sariirta iyo gogasha waan kaa helayaa oo waad ii galmoonaysaa. Anna waxaan ku yidhi, buu yidhi, dulaca kaa furi maayo oo sariir kugula dheeli maayo haddii indhaha dhiig aad ka keento. Waa erayo ka dhex muuqda qoraal uu inoo soo diray ninkani, waxaanay muujinayaan khilaaf qoys oo heer sare gaadhay ama meel aad u fog oo durugsan gaadhay. Wuxuu yidhi, lamaane ayaannu nahay ku nool qurbaha, marwo ayaan qabaa, laba carruura ayay ii dhashay. Labada carruurahee ay ii dhashay laba xilli oo aada iskugu dhow ayay dhashay oo Ilaahay nagu arsaaqay. Maalin dhoweyta ayay xaaskaygu waxay ii keentay, buu yidhi, qorshe ah in aanu joojinno dhasha. Waxay tidhi, buu yidhi, waddan qurba ayaynu ku nool nahay, carruurteennu waxay u baahan tahay barbaarin iyo tarbiyadayn iyo in aqoon la siiyo. Sidoo kale dad yareer baynu nahay, innakuna qudheennu waxaynu doonaynaa inaynu wax baranno oo markaas aynu ahaano dad hor u soconaya. Halka aynu iskaga joojinno iminka yaynaan iscimri dedejinin oo sida digaagga iyo doorada yaynaan u dhalin, ee meeshan waa qurbe oo waad og tahay ubadku si ay u hallaabaane, dhashan aynu iska joojinno. Waxaan ku yidhi, buu yidhi, xilligan aan yarahay ayaaban doonayaa inaan dhalo oo ha dhowto markaan weynaado ma doonayo inaan dhalo. Iminka ayaan fursaddaa haystaa, waanaynu dhalaynaa, carruurtayda darbiyadoodana anaa mas-uuliyaddaa qaba. Intii Ilaahay isiinayaba aniga ayaa ka adag inaan markaas aan masruufo iyo inaan ilaaliyo dhaqankooda iyo diintooda iyo tarbiyadooda intaba. Ha iga warwarin ee adigu halkaa ii joog, anaa kuu soo shaqaynaya, ubadkana ii dhal, warshadii ahaw baan ku yidhi, buu yidhi. Waxay igu jawaabtay, buu yidhi, war anigu sannad kasta sida digaagadda iyo doorada u dhali maayo, ee haddii aad taladaa ila qaadanayso waa okay. Waxaan ku yidhi, buu yidhi, aniguna haddii aanad wax ii dhalaynin, beer uu dhabarku igu jabo oo jilbaha dheecaanku iga dhammaado oo indhuhu ay igu madoobaadaan ma qodayo, ee waan kaa joojinayaa oo sariir iyo gogol iskugu iman mayno. Waxay igu tiri, bay tidhi, saacad kasta iyo daqiiqad kasta haddii aanad xaqa sariirta ee aan kugu leeyahay aanad ii samayn oo aanad ii galmoonin, warqadayda ayaa siijeed ku bixinaysaa oo miiska ayaad ii saaraysaa, waanaynu ku kala dhaqaaqaynaa. Waxaan ku yidhi, buu yidhi, waa si wanaagsan go'aankaa haddii aad qaadatay, anna go'aan baan qaadanaya, sidaas ayaannu ku kala maqannahay, buu yidhi. Iminka uma tago iyadee carruurteedii haysata, aniguna magaalo kale ayaan ku noolahay, waananu isku cadhaysannahay oo xataa ma wada hadalno. Arrintaas ayaan doonayaa, buu yidhi, talad naga soo siisaan. Aad buu u mahadsan yahay. Dabcan waa khilaaf qoys oo meel sare gaadhay. Haddii aynu ku soo dhowaanno talada aynu siinayno lamaanahaas iyo qoyskaas, oo weliba aynu si toosa ula hadlayno ninka qoraalka ina soo gaadhsiiyey ee jawaabta inaga sugaya ee ah ninka markaa xaaslaha, arrintan qofka loo baahan yahay inuu handhalgareeyo, inuu markaa maamulo oo management-iga uu qeyb weyn ka qaato, inuu dulqaadka iyo dhabar adayga uu muujiyo waa ninka. Haweenaydu sida ay wax u analyse garaysay ama sida ay wax u soo jeedisay si markaas macquula ayay u eg tahay. Markaas waxaynu kula talinaynaa meel dhexe inay iskugu yimaadaan oo arrinta haweenaydu ay doonayso wax laga soo qaato oo ubadkii la kala koriyo, ta uu ninku doonayana wax laga soo qaato oo haddii Ilaahay ubad siinayo ubadka laga badiyo labadaas, oo markaas ay sii kororsadaan ama ay wax dhalaan si xasiloon oo deggan, oo marka ay ku jirto caqli iyo garaad iyo garasho badanna ay ku saleeyaan, oo qaabkaa jaafaajiriqa ama mindi mindi ku daaggaa ay ka daayaan oo meel dhexe ay iskugu yimaadaan. Waxaanaynuu rajaynaynaa, waa bil barakaysan, waa bishii Ramadaan, waa bishii raxmadda iyo Qur-aanka, in Ilaahay lamaanaha uu beerkooda burcad isku mariyo oo ay isfahmaan. Intaas ayaynu kusoo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.